Kulan ay magaalada Toronto ee dalka Canada ku yeesheen mid kamid a beelaha Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray baaq nabadeed oo ku wajahan dagaalada ka soconaya gobolka Sool. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Kulan ballaaran oo qurbo joogta beelweynta Dhulbahante ee dalka Canada, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeedu ku yeesheen hool weyn oo caalami ah oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, ayaa waxaa laga soo saaray laba qodob. Qodobka ugu horeeya ayaa waxaa tacsi tiiraanya leh loogu diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante iyo weliba qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sweden.
Waxaan u tacsiyadaynayaa Garaad Abshir Saalax oo dhintay maalin Jimco ah. Garaadku waxaan sidaan ogahay, garaadku wuxuu ahaa nin muttaqiya oo muslima oo aad iyo aad u wanaagsan oo diinta weliba aada ugu fiican buu ahaa. Xagga waxtarka wuxuu ahaa dadkii runtii usoo halgamay markii waddankeenu burburay, dalkii ku noqday ee usoo halgamay ummadeenna, mar walba dhinac taagnaa. Waxaan leeyahay beeshii uu ka dhintay garaadku, familiga uu ka dhintay, samriya iimaan Ilaahay idinka siiyo dhammaantiin, isagana Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Maalin Jimcaha ayuu dhintay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan marka hore mahad gaara u celinayaa dhallinyarada, odayaashii soo qabanqaabiyey hawsha. Marka labaad waxaan tacsi u diraynaa, Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiye, Garaad Abshir Saalax oo ahaa isin aada iyo aad howlo badan ka soo qabtay deegaankaynu deganahay, kana mid ahaa guddida isimada magaca Dhulbahante.
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Garaad Abshir Saalax oo ku geeriyooday dalka Sweden. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay uga baryaynaa in jannadii Jannatulfirdows uu Ilaahay ka waraabiyo, intuu ka tegay iyo dadkoo dhanna iyo eelheediisii iyo cidda muslimiinta iyo dadka Soomaalida oo dhanna in Ilaahay samir iyo iimaan kulligan inaga wada siiyo.
Waxaan ku darayaa tacsidii Garaad Abshir, Ilaahay ha u naxariisto, innagoo dhanna dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaa kale oo jira isimo kale oo jiran, isimadaa jiranna waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaadkooda dib ha u soo celiyo.
Garaadkaa inaga geeriyooday in Ilaahay samir iimaan inaga siiyo, ehladiisiina uu again samir iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo.
Waan idin salaamay dhammaantiin ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen tacsidii aynu caawa halkan ugu sameynaynay Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bunay oo garaadkeenii ka mida garaadadii Dhulbahante, jimcihii ku geeriyooday dalka Sweden. Ilaahay jannadii ha geeyo, samir iyo iimaanna ha inaga siiyo dhammaanteen.
Ilaahay ha u naxariisto. Maalin Jimcaha buu dhintay, 10kii dambe Rabadaan buu dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaynu leena.
Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan tacsi uga jeediyo Garaad Abshir Saalax. Allah ha u naxariisto. Wuxuu ahaa garaad aad u qiimo badan oo Dhulbaante. Marka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan kaloo u tacsiyadeynayaa Garaad Abshir Saalax. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Garaadku garaad khayr badan buu ahaa. Ummadda islaamkuna way u markhaati furtay shaqsi xalaala oo run sheeg ah oo calool xaaran oo nadiif ah inuu ahaa oo helo cibaado ah. Ilahi waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Dhinaca kalena, beelweynta Dhulbahante kuwooda ku dhaqan dalkan Canada ayaa waxay si wadajira u soo saareen baaq nabadeed oo ku wajahan dagaalada dhowaanahanba ku dhex maraya gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dharkayngeeyo, laba beelood oo walaalo ah. Waxayna qurbajoogta beelweynta Dhulbahante ee dalkan Canada gebi ahaanba codsadeen in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo.
Intaa haddaan taa kaga baxo, waxaan la ku darayaa laba eray oo ah Labada beelood ee ku dagaalamay dhulkii hadda laga dhawaajiyey, waxaan qabaa dagaalkaas inuu yahay dagaal macno darro ah, aanan cidna faa'iido ugu jirin, aynu ku baaba'nay baan qabaa. Ilaahay naga qaboojiye dagaalkaas.
Waxaan baaq u dirayaa dadka walaalaha ah oo wiil iyo hooyadii oo maanta Dharkayn iyo Saaxdheer isku ugaarsanaya. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Odayada labada reer Dharkayn iyo reer Saaxdheer waxaan leeyahay nabadgelyada aad ku baaqdeen gacanta ku qabta.
Ta labaad, anigoo ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda dadka ku dhibaataysan gobollada dagaaladu ka jiro, waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, in ay ogaadaan nabad ayuunbaa horumar keena, nabad ayaa dad dhisa, dagaal inaanu waxba tarin, waxna inoo soo kordhinaynin. Dad badanna way naga dhinteen. Please nabadda ha la qaato. Waad mahadsantihin.
Sidii Cabdirasaaq Saweyne uu hore u sheegana, nabaddu nabad laguu soo dhoofiyo ama nabad dad meel kaaga yimi raasamaal kuu noqon mayso. Waxaa laga rabaa labada beelood ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad slash Baharsame in ay nabaddu iyaga ka timaado. Iyagaa isku khasban, iyagaa isku dan ah, iyagaa isku ceel ah. Ama Dhulbahanta ha u yimaado ama nin kale ha u yimaado, haddayn iyagu nabadda qaadan oo ayan odayaashooda iyo garaadadooda iyo caaqiliintooda aan ka shaqayn, meel kale farkufiiqeedu macno badan oo ay yeelanaysaa ma jirto.
Waxa laga qabto dadka, ha laysu soo dhoweeyo, ha loo istaago, lacagta nabadgelyada ha lagu bixiyo, yaan dadka laysku sii dirin, yaan nabadgelyo darro intaa ka badan lagaga dhex shaqayn beelaha. Intaa ayaan anigu kusoo gabagabaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye kolley waa la ii yeedhay, si ujeeddadii meesha loo yimid waa sheegeen, odayaashii baa sheegay. Waxaanu halkan isugu nimi haddaanu nahay qurba joogta Dhulbahante, gaar ahaan Canada, gaar ahaan Ontario, anuu Toronto odhan maayo. Waxa weeye inaanu muujino dareenkayaga ku aadan shaqaaqadii ka dhacday. Arrintaasi waxa weeye arrin labada beelood lagu tilmaamo keliya khusaysa maaha, waa wax Dhulbahanto oo dhan khusaysa wey. Waxaan ka soo qaadanaya mitaal, marka wiil ku dhintay meeshaas, wiilkaas inta qoys oo Dhulbahantay oo u barooranaysa. Waxa weeye arrintaasi dareen xun bayna gelisay, aad iyo aad baanu uga murugoonnay haddaanu nahay qurba joogtii. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku baaqaynaa arrintaas in sida ugu dhaqsaha badan waxqabashadeeda lagu dhammaystiro.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.